Isaa isku diraaya, isagaa uga sheekaynaayo, ku dhahaya naagaha hala heshiisiiyo kuyi. Waa gabdhuhu isaga dhaaluuqa isu galaya iscaaya.
Maxaa la ii xumeynaa rabaa aniga? Maxaa la ii keenay? Waa lay furay, maxaa la ii daba ordooyaa?
Okay, dhegayso horta adi halka. Hadda adi waa hadasho.
Maxaa ii daba ordooyaa?
Haye.
Banaankaas Ilaahay aan ka maray. Asagana luuqo intuu ii soo galo i bari jiray, aan kugu noqda i dhihi jiray. Nafta markuu ii keenay, war aniga in lay qariyo diyaar uma ihiye, banaanka haddaad ii keenin i nabadgeli markaan dhahayna. Oo yuus iyo heese calaacali yuu yuu markuu iga dhammaan waaya, inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray. Walaalay, ninkan dartiisa ayay ceynahay, i nabadgeliyaan ku iri.
Waa la yaaban yahay, laakiin saddex naagood oo Habar Gidira.
Saddexda naagood abbaaya, gabadha ceeraaba noogu daranba, gabadha ceer ninkaas ha looga qaada xaqeedii baastarka ah.
Adi hadda ma lagu qabo mise laguma qabo?
Ma qabo.
Haddaan lagu qabo, maxaa dhigo jir marka waa kadsaan?
Dhibka ayadaa keentay dee, ayadaa la weydiina. Naag la furay oo banaanka Ilaahay kaa martay, kalsooni ma ani soo iibi karaa? Kaniini camma kalsooni u laqsiina aniga? Ninkii qalbigiisiyaan qaatay aniga, markaasay maalin walba ixoxoogane.
May, waxaa ku tiri hadda codadkaada ku jira gogoshaan ka waalay.
Dhagayso, hadduu ka sheegay amba waa iga sheegay. Maxaa dhacay? Ninka waa hadlay, gabadha ceerba waa ka sheegay. Inta naag oo wax ka sheegay anaa ugu fiicnaa. Aniga wax wanaagsan oo iga arko iga sheegay.
Ninku meherkaasoo mara ama naago qabo ka sheekayna?
Ah, gabadha ceerna wax xunoo ka sheega, ayadana wax xunoo ka sheega, laakiin aniga naagtii ugu fiicnaad wax fiican ka sheega ahay.
Codka sii haya.
Codka markii laga duubaya ninku qabaysay cod looga duubaa.
Maya, waxa aad sheegaysid ma wax waa la yidhaaha mise cod waxa haysaa?
Waa la yidhaa, xeeta anoo la joogo warka igu yiri. Teeda kale warkaan ayada inuu ku yiri oo aniga wuxuu iga sheegay anaaba kula taaganba wax runa oo aniga asaga naga dhexeeyo uu sheegay. Gabadhii markuu u sheegana waxaan ku yiri, waryaa, naagtaa qabtaa waxaas igu ceynaysay, see waxaas ku ogaan kartaa? Markaasuu igu yiri, been waa iska kaa dhahoosaa. Ani ayada markaan wada hadalna waxay igu tiri asaa igu sheegay.
Ha ha ha.
Ani markaan weydiiyey, adoo Xamar 2 bilood keliya fasax haysto oo naagtaadiyo sanad dhan aa ka maqnayd u tagtana, maxaa naag u guursatana? Wuxuu igu yiri, naagtayda baabasiira ku dhacay, xaarka ma cesho karin, saasaa naag labaad u guursaday.
Iska cayna dee, gabdhuhu iska cayna, waa sina iska caytay markaas.
Waa macquul.
Nin iska caytamaya.
Dabada waxuu ka baabasiirka asiga xaa ka galay.
Muuse Dhihina ina adeer jambar la taraarixinayo waa Muuse dhih.
Aniga ii sheeg, madaa ka jawaabi karaa? Muusa dhihin ku tahay ninka maa u hadli kartaa? Waa qaldan tahay.
Kaaga hadlooya maxaa?
No way abaayo, waa kaa diiday. Wuxuu ii dhahay anaa og, adiga ma ogaan kartid, walaa ayada ogaa karin.
Adiga waxaa kugu dhahayay nin naagtiisa waxaa ka sheegay, adigu markaasaad ku aamintay.
Already markaas buuqaaba dhacay oo maahano, markii sheekada socoto buuqa dhaco, naagaha iyo balaayada las wada qabsaday ahayd, maraan sii socday ahayd markaan maqlayaani.
Ninkaasu hadduu doono bahashuu xilligaa gacanta ku hayo ammaani jiray.
Aniga xilligaas ammaan iyo duca midna meeshaas maba oolinba, laakiin ayadaa waxay weydiisay, waraa waxay tiri, Xamar markaan joogay aan gabadhaan fur ku dhahaye, naag walboon kugu qabtana waa furi jirta markaan fur ku dhahabe, sababta aad gabar cadaad ugu dhegtay maxay eeday dhahday. Ayadaa jabka iyo qalbi jabka maanta ku dhacay ayadaa isku geysatay, gacmaheeda isku toogatay.
Waa la yaaban yahay, laakiin saddex naagood oo Habar Gidira.
Saddexda naagood abbaaya, gabadha ceeraaba noogu daranba, gabadha ceer ninkaas ha looga qaada xaqeedii baastarka ah. War taleefon ku dhagaystay, wuu silciyey ayadoo rafaadsan, anaa lacag u diray. Weydii, gabar cadaad lacag kuusoo dirtay ku dheh.
Oo maxaa ugu diray sabab?
Maxaa ugu diri waay? Naag Habar Gidur dhibaato ku jirta waaye oo ilmaheeda waxay siisata weysay, waa ugu diri waaye.
Ma ilmo u dhashay?
Uma dhalin, laakiin gabar hore ay haysato waaye. Dab xataa waxaan ku shita mala, hooyo aabbana ma haysato.
Yay tahay naagtu marka?
Ceer ayaan la ceer waaye.
Joogaa ninka xaguu joogaa?
Ninka Norway joogaa.
Norway jooga, laakiin gabadha markuu Xamar tago xaaskiisa weyn u aaday uu gabadhaas Xamar ku guursaday.
Ubax gurayey, ninkii iyo gabadhii kaleanu rabnaa anagu kiiska
Is haddaada tuuri, raalli ahaaw.
Isuga bal walaal, walaal wasakir yara suga aan yara hadlo.
Wallaahi ilaahu gacan
Inaanu kiiska dhegaysanaan rabnaa in gabadhan la wareysto gabadh.
Laakiin jacaylkaa mid la qari kara maaha.
Jacaylka tan loo noqdaa kasii darnoo dadka dhan loo daadiyay miya?
Maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaa, Daahir.
Yusuf. Waayahay. Adiga gabar cadaad ma istaqaaneen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, waa ku salaamay iyo inta gruupkan ku jirto. Waxaa horta ka cudur daaranaa shaqaan ku jira hadda waqti xaadirkan.
Waaya.
Waqti yarna waa haystaa, basaa wadaaho meelaan taaganaa hadda.
Waxaan ku weydiiyey su'aasha ka jawaab. Wax kale ha gelin.
Haye.
Adiga gabar cadaad ma istaqaaneen?
Haye. Aniga gabadh cada si fiican.
Adiga magacaaga maxaa leedahay?
Maxamed Cali Cadde.
Maxamed Cali, adiga qolomaad taa?
Reesha Cali Maye.
Xaggee degan tahay?
Norway degana.
Xaas ma leedahay?
Haa.
Magaceed?
Maymuun Cabdiraxmaan.
Xaaskaagu yay tahay?
Sacad reer Qurdhaale waay.
Ma carruur bay kuu leedahay?
7 carruur ay haysaa.
Ha, 7 carruur ay ku haysaa miya? Adiga iyo gabar cadaada maxaa idinka dhexeeya?
Aniga gabar Cadaada guuraana dhex mare.
Hadda ma isqabtaan?
May, hadda waa kala tagnay.
Goormee kala tagteen?
Waxaan kala tagnay bishii toddobaad aakhirkeedaa kala tagnay.
Xaaskaaga Maymuun ma ka sheekaysa oo gabar Caada ma uga sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, kelimadii leedahay kama sheegin.
Okay, adiga iyo gabar Cadaada ma wanaag baa ku kala tagteen mise xumaanaa ku kala tagteen?
Aniga gabar Cadaado waa isguursanay. Waa u sheegay inaan xaas leeyahay, toddoba caruur leeyahay, Norway aan ka kaxeeyey, diin in lasoo baro aan dalkii ugu celiyey, dana aan hoos iska mehersanno.
Gabar Cadaada meher may kugu leedahay?
Dee Daahir, adiga su-aal ay weydiina, boodboodka jooji.
Gabar Cadaada meher miyay kugu leedahay?
Haa, meher ay igu leedahay. Su-aal ay weydiisa, laakiin su-aasha aan kaaga jawaabo.
Hadda su'aal baan ku weydiiyey, anaa kugu soo celi doona aniga habka aan wax u waraysto.
Walaalo, waqti badan ma hayo oo
Waqti badan ma aha, wax yaroo kooban wey, waa daqiiqado.
Haye.
So adi maxkamadda ma sayrtay wax ku weydiinaysaa, shan jeer ay kugu soo celinaysaa su'aasha.
Haye, laakiin waqti ma hayo, shaqaan ku jiraa.
Waana waqtigana ku koobayaa, fiir, waqtigana ku beeqaaminaya, hadalka kuu boobsiinayaa.
Haye.
Saa u shaqa tagto.
Sax.
Gabar Cadaad meeqay meher kugu leedahay?
Gabar Cadaado lacag $500 meher ay igu leedahay.
Meherkeeda dhan gabar Cadaad meequu ahaa?
$500 u ahaa.
Okay, waaya. Gabadhan maadaa ku tiri naagtaan xanuun bay qabtay, baabasiir bay qabtay naagteeda, maadaa ku tiri gabar Cadaado?
Xaashaa lilaahi, weligii xataa kalama sheekaysan.
Inay saa dhahda ma maqasho?
Waa been abuurad, waa been abuurad raqiisa waaye oo been aan raad lahayn waaye. Weligee xaaskeyga weyn oo toddobada carruur ii dhashay oo sharafta leh weliga naag uguma sheekeen.
Adiga gabar Cadaad maxaa ka sheegtay public ah?
Maya, gabar Cadaado waa guuraana dhex maray, wax aan ka sheegay oo gooni ah haba yaraatee ma jirto.
Wax ku saabsan gogol iyo waxaas baa ka sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, may, weligay gogol see gogol ugu sheeg
Naagta naagta saacadaa qabta waxaas muga sheekaysa?
Maya, ma kula taha, Daaro, in naag kale loogu sheekeynayo gogasheeda?
Waa ku weydiiyey su'aal waaye, ma ka sheekaysa, haa iyo maya?
May, may, kama sheekeen.
Okay, hal daqiiqa igu jiraysaa, waa mahadsantaha Maxamed Cali. Waxaan rabaa gabar Cadaad inaan weydiiyo. Gabar Cadaad, meherkaagu meequu ahaa?
Daahir, hoosay joogtaa, hal qof ha u dego, waa lasoo qabtee.
Waxa meeshan ii saarma gabar Galmuduga. Gabar Galmudug maxay ahayd ayadu? Gabar Galmudug taaniyaa soo saaraya, xagee ka soo gashay sheekada?
Daahiro, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Maxamed Cali markuu i guursanaya, aniga asbes derbi inta istaagna isma guursan.
Kow.
Markhaatiyaalaa joogay.
Waaye, aabbaha miyaa ku siiyey?
Walaalkayaa isiiyey. WhatsAppkan ka wacaa, haddoo iga qabto anoo kelmad waxaan isku mehersanay anoo sheegin. Maxamed Cali $500 naagtiisoo u sheega, ayadoonu ka baqaa maanta qiimo ka bedelan inuu sheego, ma fahmaysaa?
Haye.
Anoo walaalkay waa baraaweena, waa wacaa. Anigii Maxamed Cali markaa isguursanayna aa isiinaysa meeqow ahaa meherkaygaan le.
Meequu ahaa meherkaagu?
Ma ka jawaabayo, walaalkayaan soo gelinaa. Asaga soo been ma sheegin.
Haye, ninkaan waqti ma haystay, bobsi.
Asee u taala, waa wacooya ani.
Haye, waaye.
Jid ma iga guursada aniga? Koolow gale, soo uma jeedid? Soo laaba dheh, fadhi dheh, dhegayso xantaada. Haddeer waxaan ku weydiinaa, meher iyo waxaas maa laisku haystaa hadda, mase waxaa laisku haystaa reerkan way nabadgeli la'yihiin, dad weligeedaa la isguursan jiray?
Reerkan anaa hadda kaa xukumaaya inaan mar dambe afaaraha laga hadlin.
Maya, maya Daahir, aniga reerkan waxaan ku haystaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga meherkayga horta waa iga maqan yahay, aniga xaqayga horta u hadlaa, ma fahmaysaa? Meherkaygana $500 ma ahayn. Marka walaalkay taleefonka qabtaana ka jawaabaa. Maxamed Cali hadduusan hadda hadalkaas ka laaban.
Haye.
Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, reerkan weligeedaa la isguursan jiray, weligeedaana la kala tegi jiray, Daahir, ma fahmaysaa? Wiilkaas asagoon ifurinoo gabadhaas 90-ka wuxuu dhihi jiray Qadra waa furay, ayadoo ku qancin jiray.
Waxaas kale, meherkaaga meequu ahay?
Aniga intoo isoo waca wuxuu dhihi jiray meherkayga hadda ma laysiinaa, intoo yaanaa kuu sheegaye.
Meherkaaga qasab waa inuu siiyo.
Hadda ha qirta intaan aniga hadlin. Markuu asaga saddex mar su-aasha inta weydiisid oo meherkii Qadra $500 ku dhaho dhaari, markaas kadib aan sheegaa. Ani ma hadlaayo ka hor, meherkayga $500 ma ahayn.
Waxaan rabaa adiga maxaa ku qanacdaa meherka? Xaggee dharig meherka waa lagu siinaa.
Meherka xagga noo dhig, aniga sheekadan kala ka hadlo. Meherkaan ninkaan
Fiiri, hadalka waxaa la rabaa inuu istaago maanta kadib.
Daahir, Fiiri, meher la iskuma haysan, maxkamadaana meher looma furin. Idhagayso, aniga meher maan ku weydiiyey mase dadka kuusoo dacwooda ayaga waay? Ani maan kusoo weydiiyey?
Maya, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa agtaada hadal ku dhamaanaya?
Reerkan fiiri, waa la isfuri jiray, waana la isguursan jiray.
Ma fahmaysaa? Annaga ma Ee hadalka haddaan dhegaysanayn, Daahir, maxaan kuu sameeyaa marka?
Hadalka inuu dhammaan rabaa mogta, hadalka inuu dhammaan leeyahay. Haye, hadal.
Dhegayso, ninkan wax ka waqti ma ayuu ku dhihin, wax ka waqti badan 10 saacadood hadli jiray. Dhegayso, dhegayso Daahir, ninkan weligeeda la isfuri jiray, waa isfurnay. Maalinkoo ifura kadib haddaan taleefon u diray oo meherkayga isii waxaan ahayn aan dhahay, dhagaha maal Allah iga geliyo.
Haye.
Banaankaas Ilaahay aan ka maray. Asagana luuqo intuu iisoo galo i bari jiray, aan kugu noqda i dhihi jiray. Nafta markuu ii keenay, war aniga in lay qariyo diyaar uma ihiyo, banaanka haddaada i keenin i nabadgeli markaan dhahayna oo yuus iyo heese calaacali yuu yuu markuu iga dhammaan waaya, inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray, walaalay ninkan dartiisa ayay ceynahay, i nabadgeliyaan ku iri, ha i nabadgeli, banaanka Ilaahay ha iga maro. Waxay i tiri ballan waayo, banaankaa kaa maraynaa. Kadib caay igu soo bilowday. Haddaan rabo sheekadan inaan TikTok keeno, mar horaan ka hadli lahaa. Bishii toddobaad ee dhacday ilaa abtina waxa meelaha wareejinaya oo Snapchat iga caynayay oo mataqaana naagtiisa siraha iyo balaayada usoo dhiibayay waa asaga. Waxa dulmiga wada waa asaga. Gabadhan mataqaano ma cayn lahayn. Naagtan waa furay, naagtan waa furay, gabaray meel ka fadhiisaa ku filneed. Ma fahmaysaa? Inay naagtiisa TikTok imaato, inay naagtiisa i cayso, inay naagtiisa i daba socoto ayadoo weliba lay furay, aniga qalad la iga galaan u arkaa Daahir. Dulmi oo asaga igu sameeyaan u arkaa. Aniga ma ka sheekeynin. Haddii sheeko la dhaho ama views u baahana, YouTube aan haystaa, TikToka imaan lahaa. Sheekadan public kama dhigin, guurkiisa public kama dhigin. Waalidkay besa ilooga, walaalkay ilooga, banaan cidlaa ma keenin. Ma fahmaysaa? Banaan ma keenin. Waa lay furay, dantaydaan qabsaday, ilmeygaan korsaday. Sababta lii caynayo, lii daba socdo wiilkaan ma caddayn karaa? Maxaa la iga rabaa? Waa lay furay, ma anaan ku soo raadsaday? Igu noqo maa iri meelaan taleefon ugu soo diro, walaalkaaga maarma muu hayaa? Caddeyn ha igu keensado. Maxay iga rabaan ayaga? Hala weydiiya, maxay iga rabaan?
Okay, anaa kaa ballan qaadaya Maxamed Cali iyo gabadhiisa Maymuun inay halkaas kaa marayaan, maxkamadda xag kaa marsiinaysa. Magacaaga
Sababta hadda la ii keenaaba rabaaba, xaal iyo xumeenaa rabaa aniga. Maxaa la ii keenay? Waa lay furay, maxaa la ii daba ordooyaa?
Okay, dhegayso horta adi halka hadda adi waa hadasho I dhegaysa, ay tiri waa ku dhegaystay.
Maxay ii daba ordooyaa? Haye.
Ani waxaan rabaa meeshaan waxaan u fadhiyo inaan dadka Soomaaliyeed ku xalliyo waayo. In lees dagaalo oo lees caayo aniga habi kuma ihi. In adiga wax lagaa sheega ama gabadha wax laga sheega habi kuma ihi. Waxaan rabaa Maxamed Cali inaan kuu xakumo.
Ayagaa iskeenay. Manaa keenay war Daahir, maanaa keenay reerkaan horta mase ayagaa iskeenay?
Waxa aad dalbanaysa sheego. Waxa aad dalbanaysa sheego oo halkaas uga maraysa reerkan oo arrinta aad ku qanacdo.
War La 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 la, halkaas ugu maraysa ah, anaa waso ayaga dhan, anaa waso. Manaad keenay mase ayaga ay bursana, ayaga ay bursanooy aniga? Ma halkaas uga maraysa? Maxaa laa ima dhihi karti kelmadaas. Ayaga ay bursanaayo, caddeen ha ii keena in aniga bursanaayo. Aniga caddeenaan ku haya inay ayaga ay bursanayaane, caddeen ha ii keenaan ayaga.
Maya, hadda adiga maxaa ku qanacdaa? Maxaa ku qanacdaa?
Ha i nabadgeliyaan, meherkaygana ha lay siiyo.
Bas, okay, waa lagu nabadgelinaa maanta kadib kaama hadli karo Maxamed iyo Maymuunka.
Xaali xumeen ha ka bixiyo, siilkayga oo ka sheekeeyay, xaali xumeen ha ka bixiyo.
Caawa caddayntii.
Wallaahi waa kana, haddaan kuu soo diraa Daahir, WhatsAppkaa kuu soo saaraa, haddaan kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa.
Caddayntii. Caddayn keeso.
Haddaan kuu soo diraa, sugo WhatsAppka.
Okay, Maxamed Cali, waxaan rabaa inaad ku dhaarato $500 meherkeedu ma yahay gabadhaas, ku dhaaro. Hadalka aan kaa soo afjare. Haddii uu ka badan yahana sheeg, Ilaahay ka baq, iska sheeg, si waa lagaa bixinaa dadahiin xitaa.
Daahirow, horta aniga gabar Cadaado waa gabadhaas habreerteeya, ma soo dacweynin aniga, meeshaan maxkamadaaduna ma keenin.
Waay.
Gabdhahaasna iyagaa is haystay oo TikTok iska caynaya, Snapchat iska caynaya waayahan. Gabadhan habreertey wanaagaan isku guursanay, qaladaad way samaysay oo inay gabadhii Soomaaliya joogatay ee gurigeeda fadhiisay oo ilmaheedana siisanaysa inta wacatay soo barakicisay.
Gabadhii adaa ii diray, adaa ii diray, ada ka dhaaro.
Hadda gabadha marka la hadlaa Dulqaad
Daahir, ha ka dhaarto, ha ka dhaarto. Taas xataa ka dhaari Daahir, waxaa ka dhaarisaa, maya, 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 Daahir, waxaa ka dhaarisaa inuu luuqa u gal idhaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaaba kaamiradan kuu furaay.
Daahirow Marka Daahirow, anigu dacwo maahi oo gabadh Cadaada dacwo ka maahi.
Ka dhaara dheh, ka dhaara dheh.
Gabadhaas aan xalaasha ku guursado waaye. Wixii shalay ku heshiinana heshiiskiiya ka baxday, waana kala tagnay.
Maxaa ku heshiiseen marka hore? Maxaa ku heshiiseen?
Maxaa ku heshiine? Maxaa ku heshiine?
Dee aniga inaysan isheegana ku heshiine.
Kuma heshiinin. Dhaara dheh Daahir, dhaari Daahir, dhaari, dhaara dheh, dhaara dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ku heshiinin. Naagtiisana asagaa luuqa gal u gal idhahay oo sawirada u dir idhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha dhaarto.
Marka Daahirow, aniga aan shaqaan ku jiraa, waana kasii baxayaa.
Naga meherka ka hadal, meherka
Haddii
Caddeyntii waa kuu soo diray Daahir, caddeyntii waa kuu soo diray, caddeyntii waa kuu soo diray.
maxkamadda
Gabdhaha haddii gabdhaha diriray haddaa heshiisiinaysa Daahirow, heshiisi. Aniga ninkii wax guursaday ahay. Marka Daahiro, aniga dacwo maahi, gabadhaas habarteena dacwo ka maahi. Wasalaamu calaykum, basaan wadaa, dadaa ii soo koray, waana ka degaa, waa ka degaa Daahirow.
Maxamed Cali, in lagaa dhameeyo maaragtaa kiiska Maxamed Cali, kiiska lagaa dhamay maanta.
Daahiro walaal, waa basaa wadaa
Ayada ku
Dee ka dhaaran aawo meherkii Meherkii ku dhaarana yuusan ka bixin meherkii ha
basaa wadaa, ma hadli karo.
Meherka ka hadal nin muslim waad ahayd, meherka hadal.
ku dhaarto. Meherka ha ku dhaarto, waa baxay meherkii, waa kaasaa Daahir, waa kaasaa, ma dhaaran karo. Naagtu wuxuu ku dhahay 500 aan ku mehersaday, ka waran caddeynta uu aniga iga sheekeyna waa kuu soo diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maymuuna ii soo qortay. Fakatax gabar cadaada fakatax intee gelay, waa lagu soo qabanaya, intee gelay, muxuu u dhaaran waayey?
Aniga iga warsug.
Haye. Leeyahay, ma ka sheekeynay qoraalkaas akhri.
Aniga iga warsug adiga.
Haye.
Waaba nin dulmilow ah ku dhahayay ee gabdhaha hala heshiisiye, gabdhaha saa isku diray hala heshiisiye, maxay?
Ani ninkii wax guursadaa ahay kulaha.
Waaba nin dulmilow ahba, gabdhihii u kala warramaa, ka war qaacinimadiisa. Dee naagaha qabta ay halkaa uga imaanayaan, isaa isku diraaya, isagaa uga sheekaynaayo, ku dhahaya naagaha hala heshiisiye kuyi. Waa gabdhuhu asaga dhaaluuqa isu galaya iscaaya ruuxana samaaniyo
Hadalka Daahir oo adaa watee, wuxuuna hadalka 500 maanta u dhahay waxay tahay iyadoo ugu sheekeeyey, uusa hadal kale ma dhihi karo.
Deeqo u ahay meherkaaga sheeg, adiguna hanoo surane.
Ma ka soo qaadehe?
Sheeg meherkaaga, masha maxkamad waay.
Daahir, ma rabi 12,000 oo qof daawanaysaa meeshaan ka sheego. Madaxaada ka soo qaadayni, ani ma rabi inaan halkan ka sheego, laakiin meherkeyga $500 ma ahayn.
War meherkaaga sheego, yaa Ilaah yaqaana.
Ee ma ka bixine waayahay Daahir, ma ka bixine.
Fiiri, fiiri, ninkan gabar buu qabaa soo ma kale?
Ah.
Ninkan ama banaanku reer ka dhaka marayaa ama waa garbaxayaa. Sheego meherkaaga niyo, 500
Ee, hadda soo kuguma inkirin.
Dhegeyso, halkaan laga 500
Markhaatiga ani walaalkaygaan keena, ani keligiisa iga aaminay, ani walaalkayga igu meeriy inaan
noqon kartaa. Fiiri, $500 see u noqon kartaa jibita leeg adoo naga Habargidir?
Daahiro, meherka dhib mala, midka yaraa fiicane meherka hadkan laftirkiisa wax waaba yare, wax weyn ma wax badan muuse inkirine. Aniga ninkan lacagta meherka asaga igu yiri, walaal, hadeerta xaaladda igu culus intaasoo waxaan kuu qabtay.
Waxbaa qarsanaysaa. Adaa wax qarsanaysa.
Wax ma qarinay, wax ma qarinayay, ma kasoo qaadi kartaa? Ani waa kuu sheegaya $500 gabadha ceeraa kule, aniga 500 ma aha meherkeyge, ma kasoo qaaday labada lacag.
War meherkaaga xalaashaa sheego daa Ilaah taqaano, ummadda ha dhibine. War
Ee ma kasoo qaaday waa haddaa kasoo qaadaysa intaasoo qofaa ku maqlaysa, hadda haddaa iga soo qaadaysa waa kuu sheega ani.
Ha sheegan, iska hayso. Waxaagii baa laga shaqaynayaa. Fiiri, adaa annaga maa ninka adaa guursa soo maa?
Maya, hadda Daahir, haddaa hadda leedahay intaasoo qofaa ku maqlaysa, aniga waa kuu sheegaa hadda intaasoo qof haddaa hadda isiinayso cawada meherkeyga ala seexan, ninkaas iga soo qaadaysa waa kuu sheegaa ani.
Maxaana ku siinaa ninkaasa laga qaadaa
Waxaan diidaa in ani keliga inta wax sheego hadhow lidhaho ay beenay sheegaysi.
500 maaha, laakiin waa $1000, saasa ku fahmi.
Dahab dollar maahan, dahab waaye.
Ma aha, waa $1000.
Wallaahi dollar maaha oo bilaahi dollar maaha oo lacag maaha.
Adiga dahab u dhigmo $1000 ama 10 garaam waay.
Dahab waaye, dahab waaye.
Gabdhaha waxaa la yaabanahay siday meelaha hoose uga sheekeeyaan. Nin baa iska guursanaysa, waxaa leedahay diintaa qabta, diinta ma qabtee, meel fiican sheegta, annaga hana waaline.
Ninkan intuu meherka ka dhigay ka badanaan ka qabaa ani, aan lacag ahaan uga qabaa.
Bese iska cafi marka.
Meherkeyga waa rabaa.
Ninkaan inuu ku dhadheer idigoo gabdhaha Habargidir rabaa oo ujeeda soo dhaqmay, ma dhaqankaasaa nin habar qof muslima sameeya?
Wuuba nagu jeestay ninkee.
War qofka qof nasaba ma aniyo, qofka waxaan oo kale qashinka aniyo aan wada hoos fadhidiniyo.
Daahiro, waxaan maa naga daysidin adeerow? Magac ahaan bay wax noogu dhibaysaa gabdhahan, sheekadooda hoos nooga dhig.
Walaa arrinta hoosa loo galo da adeer Daahiro, kor nooga tuur. Waa adkaata sheekadan, qaabdaray noqotay, Bargidira gacan gasheen walaa.